Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkan diiradda ku saarayay dardargelinta dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha federaalka iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka dhageysanayay warbixino ku saabsan xaaladaha amni iyo abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedyada ayaa ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada dalka looga saarayo Al-Shabaab iyo gurmadka loo fidinayo shacabka kasoo barakacay abaaraha. Shirkan waxaa ka qaybgelaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.